Waxaa maanta magaalada Mandheera howlgalla ka sameeyey ciidamada gaarka ah ee dowladda ismaamulka Mandheera ee loo yaqaana Rapid Response Unit, kuwaasi oo howlgalkoodii maanta kusoo qabtay waxyaabaha maanka dooriyo oo ay ka mid ahayd khamriga, waxayna ciidamadii howlgalka fuliyey usoo bandhigeen warbaahinta waxyaabihii maandooriyaalka ay howlgalkaasi kusoo qabteen. Sheekh Maxamuud Macalin Cabdikariin, Sheekh Maxamuud Bilibili, waxa uu ka mid yahay culimada waaweyn ee ismaamulka Mandheera, waxa uu si adag uga hadlay arrintaasi.
Ayaa lagu gadaa khamradii ayaa la keenay. Marka arrintan ayadii waa arrin dulli waaye, waa xaaraan waaye, waa magaalada oo la gubo waaye, magaalada oo la qarxiyo waaye. Roob la'aan, roob ayaan raadinaynaa, roob la'aanta roobka intaan ka arkaynaa. Magaaladan aawi dadkeedii, aawi mas-uuliyiinteeda, aawi dhallinyaradeeda, aawi? Marka khamro raarca taxteeda dhowsaa loo gadaayay, halaag ayaa nagu socdo in aan macnaha aan qarxanno ayaa khatar aan ugu sugannahay. Waxaan xaaraan waaye, dhalinyar iyo rag iyo bilcaan kulli macnaha isku duubanna, xaaraantan aan iska qabanno.
Dhanka kale waxay iyaguna maanta arrintaasi ka hadlay qaar ka mid ah ganacsatada suuqa Baasbag oo maanta howlgalkaasi laga fuliyey iyo bulshada qaybaheeda kale.
Kiinaad ku ciyaari haysiin dad yahow, arrintaanayto beledka lagu dhex gadi haayo, ninka gadaayo iyo ninka arkaayo isku dembi waaya. Beledkan haddii muslim aad jooga waxaan kama dhex soconi laheen. Dadka alla hadduu yahay ooy alla ka cabsanayiin ooy mustaqbal rabaan, waa inay arrintaasay ka hor istaagaan, dadka gadaya celiyaan, waa inay ka istaagaan. Roob ayaa sugahayna, roob aan helayna sidaa.
Aniga Aamine Maxamedaa liidhahaa, ganacsato Baasbaagaa nahay, dadka Baasbaag degan aan nahay. Meeshan Baasbaag la dhahaa, meesha ba ay noqoto moogi, Baasbaag maaha. Meeshan aniga hal sanaan deganahay, meesha halkii sana aan deganahay wax fiican kuma arkin. Waxaa ka socda qamri, ashiish, wax darooga lagu isticmaalayo ka maqan maba jirtaba, wax dhan oo chemical loo isticmaalayo aa ka socda magaalada. Marka enforcementka oo barija u weyn maanta wax fiican ay qabteen, garabayna siiyeen. Meeshan waxay ka qabteen qof qamri gadaay ay qabteen, wax ka sii darana ku nool oo hadda Baasbaag dhex jooga oo ka sii daran, tu la qasaayo iyo tu iyadoo Etoobiya laga keenay. Meesha wax ku qarsan Ilaahay og. Waxaan arkay, Ilaahay ugu oga, dad waaweyn oo aan u malaysanaynin, aan weligayna u malaynin, aan magaalada ku arki jiray, dad fiican aan u malayn jiray oo hadda waxaan isticmaalayaan dhowr aan arkay. Hebelow ah laa ila ani aan dhahaa jir. Waxaan arkay gabar oo waxaan gad oona isticmaal oona gadi oo ilmaha kasii gadi. Qofkii hadda arka gabadhana waxaan isticmaalaysaan dhehaynin, aan dhehayga ku arkay oon dad badanna tusay. Way labisanta shareer, dadkan ay u imaada, way ka qaadi, way geyni, way soo noqona, haddana isla markii way qaadi. Ilmaheena ma noolo, wax nool ma laha, fasaad ah ka socdo. Marka wax xuna isheenna arkaysaa, waxaan xoog hala saaro, marka hana laga qabto. Intaasaan codsanaya dowladda. Meeshan Baasbaag xoog hala saaro, dowladda ha ku kacdo, xoog hala saaro. Meeshan gacan kuma jirto, ilmaheennana gacan kuma jiraan. Meeshan xoog hala saaro, annagana garabaan ku siinaynaa reer Baasbaag haddaan nahay. Meesha wax jiraan kulli annagaa og, annagaana tuseen, annagaana hor socono, garabna waa ku siinaynaa insha Allah.